Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay tartanka orodka loo yaqaano Somaliland Marathon oo laba qaybood, halka qaybta koowaad uu yahay 42 kilomitir, iyadoo qaybta kalena ay tahay 40 kilomitir. Waxaa tartankani ka soo qayb galay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo weliba ajanabi, kuwaasoo ka soo qayb galay tartankani. Sidoo kale tartankani waxaa iba furay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa xusid mudan tartankani inay maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda uu tartankani dhalinyarada reer Somaliland u leeyahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Mudan wasiir, waanu ku filaynay adiguna soo gaadhaysid. Waxaa halkan ka socda maanta, waad ogeyd, labaad nagala shaqaysay orodkii 10-ka kuna mitir ahaa iyo maratoonkii oo ah 42 kilomitir. Waxaa ordaya 30 ajaaniba baa ku jira, 300 oo inamadeenniya baa ku jira, ka kale 42 baa ku jira. Aad iyo aad iyo aad bay ugu socotaa sidaynu ugu talagalnay. Quruxdana waad arkaysaa meesha waxaa ka soo jeeda halkan. Waxaan uga mahad dhammaan ciddii nagala geysatay oo wax ka contribute garaysay, oo ay ka mid yihiin Dahabshiil Group, oo ay ka mid yihiin Mrs Adna.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo dhalinyarada Somaliland kula dardaarmay nabadgelyada qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa iyo iminka gobolka Maroodijeex maamulkiisa, dowladda hoose oo wasaaradda cayaaraha mar sidii ay ugu sheegtay qaybteeda ka qaadanayso. Waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa u hambalyaynayaa, sidii wasiirku u sheegay, dhammaan shirkadaha, kambaniyada cusbitalka Adna Aadan ee gacanta ka geystay qabanqaabada iyo barnaamijyada tartankan. Dadka halkan inoo imanaya qaar baa isxambaarsan. Dadka ajanabiga halkan inoogu yimi, waxaan jecel lahay saxaafaddu bal inay aragto, qaar baa carruurtoodiina xambaarsan. Iskama imanayaan, dad naftooda ku khamaarayana maaha. Meelaha ay adduunka tegi karaan iyo meelaha aanay tegi karanna way kala garanayaan. Meelahay tegayaan waxay noqonaysaa meelo ay hubaan inay, maxaanku dhahdaye, nabadgelyo ay ka helayaan. Aad iyo aad baan wasiirka iyo wasaaraddaba ugu hambalyaynayaa. Keliya waxaynu u baahanna, waana sanad saddexaadkii hawshan iminka ay socoto, bishan dabayaaqadeedana tiim inta ka badan baa imanaya. Dadweynaha reer Somaliland horta waxaan leenahay ha la soo dhoweeya cayaaraha. Inaad nambarwanka gashay, waxaan rajaynaynaa inaad cayaartooyada kale iyo tartamada kale caalamka inaynu ka qayb gallo, laakiin aydun farsamada gacanta ku haysaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay tartankan, warbaahinta, dhalinyarada kale ee Somaliland, dhalinyarada ka timi gobollada Somaliland ee fogfog ee tartanka ka soo qayb gashay, ay ka mid yihiin gobolka Sanaag, Sool, Awdal, Saaxil, Togdheer iyo dhammaan gobollada reer Somaliland. Munaasabadan qiimaha badan oo ah tartanka orodada 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, mahad gaara bay leeyihiin agaasimaha guud oo goobta inagula sugan oo heegan ugu jira inay fuliyaan siyaasad iyo dhiirigelinta dhalinyarada oo ay wakiil uga yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa subax Jimcaha, waxa weeye waa 21-kii bishii labaad ee sanadka 2020-ka. Halkan waxa aynu iskugu nimi munaasabadda aad iyo aad u ballaadhan oo ah maratoonkii amba orodadii Somaliland, oo ah sanadkii saddexaad ee si xidhiidha ay shirkadda Dahabshiil Group u maalgelinayso, iyadoo ay jiraan shirkado kaloo iyaguna nagala qayb qaadanayo oona aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oon aad ugu mahad celinayno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha oo kaalin aad iyo aad u muhiimo qaadanaysa hadday noqoto dhinaca security-ga, ammaanka iyo guud ahaanba soo dhoweynta bulshada. Dowladda hoosaanu iyagana u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan. Dahabshiil Group ahaan waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku bixinno abaalmarino aad iyo aad u qaali ah oo noogu talagalay dhallinyarada inaan ku dhiirigelino. Sidoo kale maanta munaasabadda waa live oo adduunyadoo dhan baa laga daawanaya, meel kastana waa lagala socdaa. Aad iyo aad baan u salaamay cid kastoo gacan ka geysatay munaasabaddan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.